Annagana weydii.
Ku hadlaya Sharma.
Ilaa
Raalle ahaada.
Midda kale, Maxamuud, eeg Maxamuud Guule, eeg Maxamuud Guule, soomaad arag?
Ha.
Gabadhii hore ka dhimatay waa walaalo, soo ma ogid?
Ha.
Waxba yaanu Ciise Muuse fitada gelin, waa soloyo madow, soloyo madow dhashay.
Haddaba kadaabka.
Kadaab weeye, waa khiyaaliga. Eeg magaaladan Hargeysa la yidhaahdo, magaaladan waa kuway carbisteen Heego isaga iyo Xinif iyo waa waxa wax la cunay.
Waxaan ku kuri sidaa Donald Trump Maraykanka u safaynayo uu leeyahay South borderkii baan xidhaya, baan ka safaynaya, uu leeyahay khaliijiintaan safaynaya. Nin naag mooyaane wax kaloo aan aaminsanahay ma jirto. Inagana waajibaadkaasa ayna safan ilaa aynu Hargeysa safayno. Gebigooduba way isku dhaleen, ku dhaleen, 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 cid walbana way ka soo qaateen, koox walbana way ku jirtaa, ma aha, laakiin taas ayaa ballanteenu tahay. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaynu kaloo idiin sheegayaa, haddaa Habar Jeclay horumarka diidaan, waddadaa dheer ee ilaa Wadaamo Gooya ilaa iyo Qorligu isku xidhaysa, intaa u dhaxaysa buumin idinka dhigaysa bad qallalan, aa ka soo hor jeesataan Solomada weyn oo ne ar yaroo baadiya ka doorataan, idinka idin taalla. Waanu eegi insha Allah bismillaahi kariim.
Sultan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. ما idaacadii baa? Haa Sultan, waa ku salaamay iyo idaacadda. Marka hore aad baan ii salaamay.
Aad baan kuu salaamay.
Bilaa leefkii hadalku hadda leefkan daawanayo karkariyaaba ku jira hadalka.
Wuu ka baxay.
Marka sida u kala dambeeya xoogaa timekii leefkii midhaa. Marka aad baan kuu salaamaya Sultan. Marka qodobada aan ka hadlayo waxa weeye, hadda qodobada dee caalamku waaweyn, horta caalamkii dee isbedel weyn baa ka dhacay oo ninkii Maraykanka caalamkii hadduu la wareegay waxyaalo badan oo mucjisaad oo aada looga filayo adduunkiibaa gilgilay oo lala yaabay oo horta la soo baxa, ma garat? Isbedelka sidaaba hogaamiyuhu waxaa lagu gartaa dhabtaa waxa uu ballan qaado ama uu sameeyo waa inuu sideeda siday tahay uu ku hirgeliyaa. Dhibaatooyinka Soomaalida haysata waxaa ka mid ah hogaamiyuhu waxa uu sheego platformka uu kusoo galo siyaasadda iyo waxa uu ka sheekeeyo hadhow uu shacabkiisa ula yimaado markii la doorto waxay noqdaan kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu ummadda u sheegay waxaan ahayn buu ka shaqeeyaa. Marka waxyaalaha cajiibka ee lala yaabay waxaa ka mid ah dee adduunka hadda reer Yurubkii dad badan oo Yuhuuddii iyo reer Yurubkii adduunkii dadkii markiis hore aada ugu ololeynayo baa hadda waxyaalaha uu la soo baxay aada ula yaaban, sababtoo ah sida degdega uu isbeddelkan la yaab kale uu samaynayo, oo taasoo ka dhigan dee Maraykanka inuu waxyaalo badan oo caalamkana dee dhibaato ku ah, iyagana dhibaato ku ah, ummado kale oo aan laga filayna dhibaato ku ah buu horta ka shaqaynaya kowgeed.
Miyuu ka go'ay? Ninkan kaga tegi wuu ka go'ay sibadaba arag samaan soo qabanayaa. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay nimankaa horumarka loo soo wadow ee ka soo hor jeesanayo, idinka idinta Allah.
Haa Suldaan, leefkii baa iga baay baa midhaa iga tii. Okay, marka waxaan ula jeedaa dhibaatooyinka Soomaalida haysataa waa siyaasiyiinta ugu waaweyn yihiin. Waxaa ka mid a dee.
Waxyaalaha ay shacabkooda u sheegaan oo ay leeyihiin waa hirgelinanaa ama waa samaynaynaa, taas hadhow markii la doorto siyaasigii isbeddelkii uu shacabka u ballanqaaday samaynaya, waddadii buuse uu kusii soconaya hore loogu socday, taasoo aan de ilaa iyo intii siyaasa Soomaalida shaqeynaysa wax miro dhala aysan keenayn. Marka waxaan uga dan leeyahay, Soomaalidu waxaa loo baahan yahay inay hogaaminta wax ka barato. Adduunyadan dalal kasta oo baaba'ay waxaa u kacay hogaamiye. Hogaamiyaha u kacay hadduu sida dhabtaa u hogaamiyo loo baahan yahay dee horumar buu gaarayaa. Sidaan u baaba'nay dalal si ka daran u baaba'ay baa jiray. Hadday hadda Ruwaando tahay, Ruwaando meesha la yidhahdo sidaas u baabi'iyeen waa la ogaa. Marka waxaa loo baahan yahay hogaamiye ummaddan samata bixiya oo siyaasadan iyo qabiilkan isku dhafan oo nin walba siyaasadiisa iyo qabiilkiisa uu rabo inuu wax ku cuno maqaash kaga raadiyo. Siyaasad ka koran baa la rabaa bulshada Soomaaliyeed lagu hogaamiyo. Qodobna waa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad waxa weeye ninkii meeshii koonfur baan aadayaa, ninkii Xasan Sheikh ee masjidka wax la galay. Horta ummadii Soomaaliyeed dhiiqadii ugu xumayd buu horta cagaha u geliyey. Magacii Soomaaliyeedna waa bahdilay oo aad buu baabi'iyey.
Sax.
Waxaa dhacday hadda meeshii awal waatuu Etoobiya isu dhiibay oo adduunkaa dadku caqli bay leeyihiin. Qofka kan aa isku dhiibaysid oo isleedahay meel kasta wuxuu isleeyahay macaash iyo waxa kaga raadisaa baalkii. Waxaa jidha hadda kahor ninkan Axmed Madoobe isaguna golada markay haysteen inuu inta Kenya tagay uu siyaasiyiinta Kenyaatiga intaasoo macaasha iyo intaasoo baalkiiya intaasoo qandaraasa intaasoo baalkiya uu ka saxiixday in Axmed Madoobena aysan loo soo xiro ama uusan Kenya tegi karin. Itoobiyana sidoo kale waatuu aaday. Sababtuu Etoobiya u aadayna ma ahayn dan Soomaaliyeed ama bahalkii. Wuxuu islahaa cadaadiskan gudaha buu kula dirirayey ninkan Axmed Madoobe iyo wuxuu islahaa arrintooda ka soo xir buu islahaa, moogta iyaga kula dagaalam buu islahaa.
Nacam.
Taasna wax kasta oo Soomaali bahdil ku ah oo ceeb ku ah oo xaraash ku ah waa uu sameeyey. Hadda isagii bay haysataayoo qolyihii uu sidaas u sameynayey maanta ninkii Axmed ah waa kaxeeyeen oo Nairobi baa ka dejiyeen. Isbaasireed qaybna Etoobiya ay jirtaa. Isagii hadduu qaylinayaayo wuxuu leeyahay marna Nairobi buu ku ordayaa, marna isaguu la hadlaya, wuxuu leeyahay maxaasaa igu galaysaan oo ballantii iga baxsaan oo wixii qandaraas iyo wixii heshiis ahaa aan galnay aad uga baxaysaan buu leeyahay, moogta.
Waay.
Sababtoo ah wax interest oo bulshadan ugu jidha uusan gelin meesha. Ujeedadiisa keliya waxay ahayd ninkan meesha ka soo xir, waddada ka soo xir, ama ha lagula qabto ninkan Soomaaliyeed. Caqliga uu intaasoo dhaqaalaha ugu bixinayo shisheeye in ninkan Soomaaliyeed ha lagula dila ama ha lagula cadaadiyo waa uu garan waayay. Ninkan Soomaaliyeed dhaqaala intaa lagu bixiyo si isagu uga heshiiyo, taas waa uu garan waayay. Marka hadda dhiiqadii ugu xumayd bacdaha kula jiraa ummadii. Hadda Kenya is haystay xalay baan warbaahinta ka maqlayay bay is haysteen. Kenya safiirkooda u yeeray, wuxuu lahaa maxaa hawada iyada ugu saxadguudteeno Axmedoobe dhaqsare ugu qaadeeno meelaha ugu qaadeeno. Marka adduunkan nin walba interest buu kaa leeyahay ama dan buu kaa leeyahay. Waa haddii aanan awood siman aadan kula macaamilina dee inuu ku gubaysuu doonaya. Sababto ah ninna hooyadaa ma dhalin, ninna hooyadaa ma dhalin. Marka niyo halkaa horta Soomaaliya halkaa og baa magacii Soomaaliyeedna halkaasu ka dhintay, ummadii Soomaaliyeedna halkaasaa la iska haystaa, caqabada ugu xunna dee halkaasa ka jidhaa. Qodobna waxaan ka hadlayaa, waxaan u malaynayaa meeshii dhinaca meesha la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa daraad meel dagaal baa ka dhacay gobolka Sool aaggiisa.
Waaye, bal halkaa abti, halkaa abti, bal halkaa, bal ila way ku jiraanoo waa munaafiqiine, bal halkaa biniixi, biniixi noo biniixi. Ma riyaa la kala qaaday? Ma orgi yar bay la carareen? Maxaa keenay? Siduu ku dhacday? Bal halkaa noo biniixi.
Ha absow, dee saan horta ku warhayo halkaas waxay ku bilaa horta dhibaatada meesha ka jidha waxay tahay dadkii lama kala garanayo. Dadkii awal dadku reer miyi bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, dad hadday xataa isdilaan dee waxay isku dilayaan dad la garanayay ahaayeen. Cilladdu waxay meesha la isku qabtay oo ka jidhaa tahay meeshii milatarigii, dadkii askartiisii, askartii iyo xoolo dhaqatadii iyo wixii baa si waa isugu dhex qasan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa dhacday dad xoolo dhaqataay oo geelal meeshaa waa si isku tuurtuuray oo xoolihii isaga darartartameen baa ufood qoralladu markii hore ka dhalatay. Hadday ka dhalatana dee waxaa dhacday in labada dhinacba tigri kale iskaga soo gurmado oo gam la iska dhigay. Marka Halkaa khasaaraa ka dhacay ballaaran, adugu labada dhinacba tobaneeyo dad ku dhow baa ku dhintaan maqlay.
Waaye.
Marka iyadana Allaha sakhiro, iyadana Allaha sakhiro kowde.
Waaye.
Marka
Waa cayn baxayse.
Saasay olada u taagan yihiin. Marka arrintaas hadda arrin loo baahan yahay maaha in reer baadiyu maalin kasta laisku laayo, waxaan macquul ahayn, sababtoo hadda dadku waagi hore xoolo dhaqati ahaayeen, waxay isku dilayaan waa aqoon jireen wax xoolihii haddii
Maya, waa cawaan weeyaan, waa cawaan.
Ha, waa caqli cawaannimo, waa caqli cawaannimo. Diba dadka wada dhintay waa dad wada ehelo, wada qoysas.
Waar ehel, waar ehela maaha, waa been. Ma ninba ehelkiisa dila? Waa been wey, been. Nina adeer abtiyow, nina ehelkiisa ama qofuu ka naxayo ama qof damiir inuu nagu jiro, qofna weerar kuma qaado. Naftu si kasta ay ku hayso, kii aad nafta kula eeran lahayd markaad weerarto ka waran.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo ma dadkaan iyo dalkaan horta bare Ilaahay baa ku dhacday. Dad waxay rabaan samaynaya oo iyaga isdilaya oo saqiiradii la kubsanayo oo hooyooyinkii la dilayo oo gabdhihii yararkaa meel kasta cuqubada ka dhacasa. Waxyaalaha la leeyahay maxaa loo nabadin waayo oo loo hagaagi waayo, waxa gudaheena ka dhacaya oo qarsoon oo qoomam lagu halaagay baa badan. Marka ummaddana waxaan u rajeynaynaa nabad baan halkaan rajeynaynaa, dadkuna caqliga ha laga shaqaysiiyo. Ninkan madaxweynaha Carrana waxaan leeyahay, niyow meeshaas nabad baa kaga tahay sidaad u sheegtay platformkaaga, wuxuu ahaa inaad nabad kusoo dabaalaysid. Caqligu nabaddu waxay u baahan tahay tanaasul. Arrintii dee wejigii qabiilka ah haddaa sidii ugu wadadii hore haddaa ku socotid, dee wax la iska dheefaya male, maalin kasta dhimashada iyo baaba'aasa imaanaya.
Nacam.
Marka adiga hogaamiya inaad go'aan qaadatid, tanaasul samaysid, si kastoo ay nabaddu ku xirmaso inaad nabadda u xaglisid. Nabad haddii la waayo, wax nabad lagu waayo nina waxba ku heli maayo. Marka in nabadda loo xagliyo nimankaan u baahan waa iska xanaaqsan yihiin oo niman halkaa iska degan weeye, iyagana bal waxooda bal meeshay hadda annaga xataa Puntland waa la dirirsan yihiin oo waxay leeyihiin afaaraha iyaga lagala meel kasta waa sida. Marka in la iska daayo bal iyagu hogaamin bal ha arkeen wax iyagu ha is ilaa iyagu is arkaan, dee nina lama khasbi karo.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay in caqligu nabadan laga shaqeeyo, gobolkana nabad lagu soo dabaalo.
Sax.
Hadda Puntland waxaa laga celinaya, hadda dagaal waxaa ka socda buurahan niman Daacish la yidhaahdo oo aynaan weligana arag oo maqal, oo kuwii ahaa kuwaan Shabaabtu waaba argagixiso wadaniya haddaan maqli jiray, waa argagixiso shisheeye ah.
Sax. Waay.
Oo Carab leh oo Siiriyaan leh oo Etoobiyaan leh oo nooca waa kuwii Ciraaq iyo Suuriya iyo Afghanistan iyo qaabka ay waxay samaynayaan 500 oo miinay waddanka geliyeen. Maalin kasta dad baa miina la kacaysaa.
Bal ka war.
Waxay rabaan waa niman. Marka hadda waaba lagu baraarugayay khatarta, waxaaba loogu sameeyey inay dalka la wareegaanba, haaf dalka la wareegaan.
Waa gartay.
Awoodda ay samaynayeen iyo kobaca dhaqaalaha ay samaynayeen iyo diyaaradaha iyo bilada waxa diyaarada ay wataan lagu duqeyn bay samaynayaan, iska daa wax kale. Marka wadanku hadduu noqdo wadan bilaa dowlada oo dad iyo dad u taliila waayo, dee bala kastaa usoo hollanaysa.
Waa run.
Marka waxaa iyagana halkaas waxaan ugu baaqayaa dee ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland in aysan naga noqon la dagaalanku argagixisada kii
Sax. Waa garta. Waa garta. Maqli maayo, maxaa kuga calinaya? Waa yahay. Kaasina wuxuu ahaa ya walle waa yaab, walle waa yaab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abtiyo, waa ku salaamay.
Waa ku salaamaya, alxamdulilah.
Ilaahay nimcadiisa. Hadda sheekada waa la socdaa, waa salaamaya asxaabtoo dhan.
Waay, waa ku salaamayna anaguna.
Ninka kartila Ninkii karkaryaha Maxamed.
Ha.
Maxamed baan dhegeysanayay, moogtahay, waa runtiis. Maxamed, moogtahay, hadallada ku hadlo waa hadallo yaab la, moogtahay.
Ahay.
Wuxuu yidhi qoladii Heego, waad garanaysaa Heego.
Ha, Heega Naasdheer.
Waxay aruursadeen buu yidhi intii dadka ugu liidatay, qoys walba, qabiil walba waxay kasoo urursadeen inta dadka ugu liidatay.
Ahay, saqajaamiintii.
Ha, waa intaan damiirka lahayn, moogtahay. Waxaan Halkaa dhuuntaa keliya wax ka maqla.
Waa nimanka heella iyo soo kaxaystay.
Marka sida xilifii oo kale.
Ahay.
Marka nimankii
Cali Duulduul, ninkii saca idinka dhegadeeyey, Cali Duulduul.
Ha, Cali Dulduul iyo ha.
Ah, saca.
Buuni iyo balaayo oo dhan.
Waxa kale waa sahale, ninkii mayeedhaanka wax ka dhigay baa ugu daran.
Alla maaragta, laa ilaaha illa Allah. Maxaa balaayo dalkan soo martay? Maxaa balaayo dalkan soo martay? Waxaa nimankii, ma garanaysaa, Tigreega ah oo ninkan Abiya uu meesha ka saaray, ma garanaysaa? Nimankaas dadka ay soo tababarteen dadkay soo tababarteen, abdi, dadkay soo tababarteen waa Muuse. Muuse waa askari oo iyaga u shaqayn jiray, iyagaa soo tababartay. Dhaqanka noocaas ah oo dadka eberka ah lasoo urursado, lagu shaqaysto, oo dadkooda lagu laayo oo lagu baaba'shana ayagaa yaqaanay, mogtahay. Midkaan Kismaayo jooga ayagaa soo tababartay. Midkaan hadda buurinoo meeshaan jooga ayagaa soo tababartay. Midkaan waddanka maamulayo hadda lalahaa Maraykanku wuxuu qabtay $26 bilyan baa layidhi uu marsiinaya Jineefa u waday lacagta midka xunkaayo. Midkaan muxuu ahaa waddanka maamul Soomaaliya hadda wax lama maamule. Abti, may maqlaysa?
Ha ha.
Ma ogtahay in $26 bilyan lagu
Xaggee?
Maraykanka. Jineefo uu wada Maraykanka qabtay. Guryihii iyo dhulkii iyo balaayadii iyo wixii ummadda cagaf cagaf uu gelin lahayay, wuxuu qabuura tagayay lacagtii oo dhan intuu isku duway.
Waay.
Jineefuu rabay inuu dhigo, moogtahay.
Waan gartay.
Jabuuti buu marsiiyey ila odag xunkaa dulaalkaa la fadhiyee oo asaga la shaqeey.
Haye.
Jabuuti buu marsiiyey, Jabuuti baa laga sii xawilay halkaas iyo Jineefa. Maraykanka waa yaabeen, waxay dhaheen waxaana lacaga Soomaaliyada annagu maalin walbaba aanu askartooda quudino, hadda gaajada u dhammaanaya, askartooda bariiska cad cunayaan, waxaana lacaga xaggee ka yimaadaan dhab? Waxaan idhi Ilaahay dadkaas masaakiinta biyuhu qaadayaanoo qaraxyadu laynayaan, dadkan dad mu'miniina ku jira, sooma ogid?
Hahe.
Wixii uu ku urursaday uu rabay ilmihiisa future uga dhigto meesha ugu aruursado, Maraykan baa kaniisadihiisa caalamka u qaybinaya dadka caalamka ku dhibaataysan. Laga yaabo qayb ka midaba askarta, askaraha in la siiyaba.
Waa gartay.
Kuwaan maxaa la dhahaa, kaa waa aragtay. Marka kaas iyo midkaan buurina Puntland jooga iyo waxaanoo dhan Tigree baa soo tababaratay.
Waa runta.
Dhaqanka ay leeyihiin hadda midkaan ma garanaysaa, midkaan ma garanaysaa ee ay leeyihiin Axmed Madoobe, Axmed Shaytaan, midkay dhahaan Kismaayo jooga.
Haye.
Qabiil walba oo Soomaaliya oo Jubbaland taga waxa kuwooda duuf kale ayuu ka haystaa oo aan nafta lahayn kasoo kaxaysanaya. Markaasaa markii ninkooda nafta la hadlo, halkaa docdiisa waxaa ka hadlaya mid adeerki dhalay oo duuflaas baa hadlaya.
Waan gartay.
Marka waxaana arkaysid oo lagu leeyahay Habar Jecel waxaa laga soo urursaday kuwa duflaa.
Duuflayaashii.
Habar Yoonis waa laga
Ma duufuun baynu hor soconaya markaa? Marka ma balqan un baynu daawanaynaa, balqan?
Yaade.
Ma balqan baynu daawanaynaa iyo duuf inaynu iska leexina miyaan ahayn?
Waxaasaa la daawanaa 34 sano, 34 sano ilmihii dhashay ilmay dhaleen, ilmahoodiiba hadda dad koraya oo dad noqonaya.
Oo duuflaa.
Ilaahay baa kugu
Oo duuflaa. Ila dilaalkiiba oo kaa inankiisii keenay, dilaalkii waxay soo hayde.
Waka.
Inankiisiibuu intu soo daadaheeyey uu yidhi wasiir iiga dhig Ciro.
Bal ka war.
Kuwa Habar Jeclana xaaban ka dhigaya. Intuu suwaale iyo dhegadhega soo xidhay maya la aroosayaa talow?
Bal ka war. Miyaa la guursanayaa? Bal waxaan la yaab, yuu wax u qabanayaa Ciro? Ciro waxaa laga rabaa, Ciro annagu hadda ma naqaano horta siyaasadiisa, hadda waxba lagama sheegi karo, waa nin taa ka soo istaagay, ma garatay?
Nacam. Sax.
Waxaan laakiin tala ahaan, hadduu tala naga yeerayo oo dal iyo dad uu naxayo, ilaa adduunkan maalmaad meesha joogaysaa, meeshaan lagu abaadi maayo. Waa ujeedi karo dhaqla maanta wakaa waa shacab.
Inaa lillahi wa inaa ma seexdo, ma seexdo, ma seexdo. Beertii Cismaan Dacas, beertii agoonta yuu dhex wareegaa.
Intaa maanta dhex mareeraya, dhex meeraysanaya, intaa waxbuu akrinaya, dad buu isku diraya, intaa waxbuu maleegaya, intaa waxbuu maleegaya. Kaama fadhiisanayo. Hadda meeshii Dawacaley lahaayo dagaalku ka dhacay, ma garanaysaa?
Haa.
Dagaalkaas xataa waxaa dadku ay sheegeen inuu asagu soo abaabulay.
Isagaa soo abaabulay.
Siyaasado isguntan.
Haa, wixii la doonayay federaalka inay soo dhowaadaan oo Saylac iyo Lughaya ku soo dhowaadaan oo layaa waddankan argagixisa ku nool waa sidan, ila waa kii badda saxeexaye.
Badda siiye, haa.
Ma garanaysaa? Marka waa u socon wey.
Waaba sheeko la raba dalka in lagu qabsado.
Ahey, waa socon wey.
May, waa la fahmay isla markii rag baa fahmay.
Arabkiibaa caqli keenay, waxay arkeen in xaaba laga dhigayo meel degaankoodiina lagu dirayo.
Awalba midkaa xunkaa Ismaaciil Darawal, midkaa xunkaa nacaska ah, midkaana moogtahay la shaqeeya moogtahay.
Waa run, berigii horena Maryaalo lala shaqaynayay.
Maryaaloolkeena maku jira?
De waa wasiirka gaashaandhig ayuu ahaa.
Balka war, weligiisba waa wuxuu watay, weligiis wuxuu watay waay. Bal hadda dadka meeshaas ku leeday isagaa loo haystaa, darawalkaasaa.
Wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga kowle, isna wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Ogow.
Hadda laakiin shaqadaas waa fashilantay.
Waa fashilantay.
Wax kale hadda maleegayaan, wax kale waa in indhaha loo hayo, indhaha loo hayo wey.
Ahey.
Hadda wiilkaanay saaran yihiin, wiilka waxaa la qabtay oo magaalada Hargeysa.
Dee eeg Weli abtiyay, weli mana soo marin, mana soo mari doono. Anigu run baan kuu sheegaya, ma reer Hargeysaan anigu? Maya, laakiinse waxaan kuu ogahay magaaladaa uraysay ee Qarmuun ee Qoomaluudka ee Qashaabiirka intuu kiliin gareeyey yuu wad xaafad walba wadooyin laba laba wado uga saaray. Saa ilbiriqsi baad meel walba ku gaadhaysaa ninkii, waayo 33 sannadood bay waxay qaadan jireen gunno dowladda hoosaa, wixiibuu wax ugu qabta. Waxaa soo fadhiisatay gabadh, waxay tidhi odaygayguna wuxuu qaadan jiray 9 milyan, aniguna 3, waa 12 milyan, waa $1500 bil walba.
Balka war.
Wixii baa laga jaray baroor babaa baba.
Gunooyinkii Soomaad arag gooshiyo hadda derbi isku qaadayso hadda xaafad wareegaysa.
Ma jirtee, ma jirtee.
Gooshii hadda madaxa derbiga la dhex.
Ma jirtee, waxay la hanfariirtay waa caarahoorkii.
Wixii ay guranaysay.
Ha, waxay la hanfariirtay waa caarahoorkii.
Waxaas Dhiigood.
Waa caarahoorkii. Ma xasuusataa? Ma xasuusataa?
Dad naaga u talis waxaan maqli jiray yaa.
Nin baa wuxuu yidhi mahmahay, wuxuu yidhi weli intaad abuuran tahay dumar maalin tala ka qaado, maalintaana kubkiiyo bawdada kaga jabo. Maalinta talada ka qofka talada ka qaadataana waa inay hooyadaa noqotaa, dabeetna waa inaad ku baabaadaa.
Waa hooye ha.
Hadda laguma odhan walaashaa ka qaado, eedadaa ka qaado, na dumar mar ka qaada buu yidhi talo oo hooyadaa ha noqoto, talada aad ka qaadatayna kubkiiyo bawdada kaga jab elo waa hooyadaa.
Waa hooye ha.
Niyaa.
Damaya diintaaba noo sheegtay, ma ogtahay talada raggaa loo daayay gabdhaha? Diintu waxay noo tilmaantay waa inaan raacnaa, ma ogtahay? Hadda gabadhaan ragga hor ordayso oo hor ordayso, anigu waxyaalaha aan ka yaaba waxay tahay jamhada hadday sharaf iyo karaamo leedahay, dalkayagii sharafta iyo karaamada lahaa caalamku ka baqayo, dowladaha dariska naga garinayeen, jamhad baa dumisay oo dhan meeshaa maanta taaganahna dhigtay.
Waa run.
Jamhadu sharaf ma leh, karaamana ma Sharaf iyo karaamo dowlad iyo qaran baa leh, qaran baana hooye oo naasabadan la dhahaa, ma fahamta, oo dadku wada nuugaya.
Ma jirtee.
Haddii qaran la waayo waxba ma taraysa jamhari. Muuse ninka la leeyahay 7 sano ayuu Hargeysa dhaqaalihii ka soo baxay afka u dhigtay, oo weliba qabiilka asaga uu ka dhashay Habar Awal waa la iska leeyahay maahane, jilibka asaga uu ka dhashay hoose mooye qof kale wax cunayay ma jiro.
Ma jirin.
Kuwa kale xataa magac maqaarsaar wey.
Waa run.
Ma ogid?
Waa run.
Marka wuxuu samaynayay sheekada uu Xasan Sheekh Maxamed hadda samaynayuu samaynayay, waana dad ilma adeeraho oo isku wada mid ahoo isku guruub ahoo niman Tigree la dhahaa korsaday nimankaan, soo ma ogid, oo soo tababartay oo meeshana u dhibtay. Marka waxa weeye hadda fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa kugu dhaashay, islaam biyo dhex fadhida wuxuu gacantaa farta ku leeyahay, maxaa dabaqaan adigu buulkaagaasaad ku jirtaaye, haddaan buul ku jiriyo haddaan madaxweyne qaran, madaxweyne soo kii surweelka ishaatiga uu xirto subaxii 2 maalin 3 maalin xirnaan jiray maa oo kabaha ku daali jira madaalo la oran jiray, se madaxweyne soo kaa maaha. Madaxweyne ma waxaana madaxweyne la dhahaa waxa annagu aan aragnay oo habeen walba diyaarad haddaba hadda Jineefuu jiraa, soo ma ogid? Shir Jineefa dhaqaalaha muxuu dhaqaale ka hadlaya? Dalkiisa dhaqaale ma leh, shilinkii la siiya wuu cunaa. Jineefa laftirkeeda 22, 30, 26 bilyan ka qabatay oo Maraykanku yidhi halagu soo wareejiyo, ma fahantay? Bal ilaah kuna wajigabaxa kaaga doonaya sharafta uu raadinaya maxay tahay? Soomaaliya Soomaali la dhihi jiray, wallahina na been kuu sheegay, Soomaali magaca la dhihi jiray nimankaa maamul goboleedka iyo odagaa Xasan Duflaa baa meesha dhigay. Anaa runta kuu sheegay. Nimankaa maamul goboleedka oo Muuse u horeeyo oo kaa xunka ay lugta ka dhutinaya Kismaayo jooga u dambeeyo kulligood iyo Xasan Dufla dhulka nala galay.
Waa runta.
Soomaalidii sharafta iyo karaamada iyo cizada ay lahayd dhan waa u dhamaatay. Dadkii wax kala garanayeen waxaa moodaa afka dhoobe laga saaray, afka dhoobe laga saaray. Adduunku dadku way kacaan, adduunka dadku markay arkaan inay rogamanayaan way kacaan. Ma fahantay? Way diidaan, waxay dhahaan xaggeena loo wadaa bay dhahaan. Laakiin dad afka dhooba laga saaray oo qabyaalad dilootay oo mid walba mid kale ku maqay. Hadda fiiri, hadda fiiri dagaalka Dhulbahante iyo isku qaadeen nimanka la dhaho nimankaa Isaaq isku qaadeen, Isaaq oo dhanna maahan, ninka xunkaa Qoran Akhlaa isku qaadeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kasoo shaqeeyey. Bal Ilaah baan kuu darshaysiin, subaxa saaka ee xabadda ka dhaysa Gaalkacyo ka dhacaysa oo ilaalkasiyi Habargidir isku laynayaan, labadoodaa ka shaqeeyey oo lacagta ku bixiyey. Xabadda ka socota arkaysid muxuu ahaa ishaq muxuu ahaa ka socota muxuu ahaa Shabeellooyinka iyo meel walba laisku laynayo, ilaa Abgaal iyo Xawaalo isdilaya, Murursada iyo Abgaal isdilaya, waxaasoo dhan saa lacag ku bixinaya. Habeenku kursiga fariista jirab jirba dadka iskugu dhiibaya. Wuxuu rabaa ummaddu inay mashquul isku noqoto, asaga aan la arag wuxuu dhibaataynayo. Ma fahantay?
Sax.
Dadkii Soomaaliyeed marka meesha intay fakraan dhiga, war xabadda dhiga, war dabka dhiga, war waxaa la eenaya waa wiilashayadii, war raggii dhammaade, war dalka waa la qabsanayaa, Etoobiya soo malabsanaysa. Hadda waa maqlaysid, Ilaah baan kugu dhaarshay, heer wuxuu gaarsiiyey, fiiri, wuxuuna gaarsiiyey heer Etoobiya iyo muxuu ahaa iisha iyo Kenya ay naga shiraan annaga. Shir bay hadda u fadhiyaan, shir bay hadda u fadhiyaan, sidoonkoodi waa wada shiraya, wax kale lagama shiraya, Soomaaliya laga shiraya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka war Heerka una gaarsiiyey, ka war ninka.
Bal cajaa'ib.
Ma wuxuu awooda waa Etoobiya inuu xiriirka u jaro, Kenya inuu xiriirka u jaro, ummadda Soomaaliya iskugu yeero, ciidamada inuu dagaal geliyo, wixii isla dhan dabka dhiga, odayaasha inuu iskugu yeero, war doorashada ma waa gelayna maryaan caynowga iska dhicina dalka naga haysta. Miyuu awoodi waay?
May.
Ma ciidamadii ciidan ma haysto oo ciidamadii baabi'i. Muxuu ahaa laba dowladood oo maanta col buu kana maanta u gelayaa, kana maanta u gelayaa, waa laba dowladood aan is arki karin. Buu kana caawo sirkiisa arrimaha dibadda u diraya, asagana wuu la fadhiyaa kii kale. Ilaahay baan kugu dharshay siyaasadda noocaasa xataa duurjoogta kuma naqan. Qofka noocan waxaa sidaaba marka qaarkood qofkaan noo shaqa laleeyahay madaxweyne baa noo tahay, anuu madaxweyne meesha kuma arage imana ahee talow qofkan ma qof aan caafimaad qabin oo sig ah baa qofkan dharka loo xiro iska socda. Soomaalidu xataa mogtahay qofka waa xataa iskama qabtaan mogta. Qofka in la qabto istaa la geeyay la baaro xataa yaa. Marka Ilaahay horta qaatimada abtiyo hana waafajiyo kow dheh. Soomaali an waxaan kula talinayaa, Soomaaliyay god dheer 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 baad ku socotaa ada ka soo baxeen oo berri talo ayayaa Soomaaliya ay gaari doonta. Allow yaa idin dhaha maanta intaa kacdaan maafiyadaas Jineefo caawa fadhido nagu gorgortamayso dhaqaalihii dalka oo ka urursaday Jineefo lagu qabsaday iyo tuuggaa Muuse Biixiyo shanta kaleeto goboladan haysato uu kaa lugta ka dhutinayo Kismaayo joogo uu ka mid yahay, aan iska kicino. Soomaalina intay meel fadhiiso tala go-aan ha yeelato, Soomaali tala go-aan ha yeelato. Qof muslina oo Soomaaliya oo Soomaali u naxay lama waayin, 100 baa joogta, Soomaalina u naxay lama waayin, waa la helayaa. Laakiin yaa kuu keenaya? Maraykan baa ku rabin, galbeed baan ku rabin, annagana waa nala kala jeeyay, ree hebel iyo ree hebel naloo jeeyay. Cid cid arki karta ma jirto. Isaaq baa isdhex arki karin, Daarood baa is arki karin, Hawiyaa is arki karin, magac kaloo gudooya ay iga yihiin bay isku arki karin. Soomaalinimadii baa dhimatay, ma fahantay? Meel ay iska rabaan ma jirto. Hadda maanta Hargeysa haddaad tagtid, saddex nin oo kala jilib ah oo Isaaq oo niman reer Sheekh Isxaaq ah Waxaa dhici karta mid walba mid kale inuu caraysan yahay, uusan maqli karin. Hadda ayagii baana lagu soo socdaa, geesaha looga jiraa, ogow.
Waa runtaa wallahi. Waa
Meel walba Etoobiya soo qabqabanaysa, ilaa dhulkaa dhulka ku xisaabtamaysa. Hargeysa niman baa ku xisaabtamaya oo fadhiyo, kabaha ku dhex tiranaya oo jooga oo Oromo la dhaho. Marka abti, Soomaali mujeedaa, ma naqaan meesha ku dambaynaysa, Ilaahay unbaa yaqaan. Inaan u duceyno kolley talo waan siino hadday naga maqlayaane, kolley waa inaan u duceyno, wax kale ma hayno. Wallaahi abtiyo, wallahi marka qaarkood waa fiiriya, waxaan dhahaa dalkan inuu tirtirmaamin dhaha, tirtiran baan ku soconaa, tirtiran inaan tirtiranno, ma fahamta? Hadda Hargeysa iyo Boosaaso iyo ilaa dhulkaas oo dhan waxaa la yidhi Oromaaba qabsatay.
Qabsatay be.
Af Soomaaligii bay barteen, gabdhihii bay guursadeen. Muxuu ahaa, shaqooyinka hoose oo dhan oo dadka ku noolaayeen asaasiga bay qabsadeen, afkii bay kaa barteen, xoolay gateen, dukaamay furteen, barina doorashaday galayaan, ayagaan iskugu shubaya, dalkana waa lagaa wareejinaya, ama qoriga wuu kuu soo qaadanaya, wuu kula dagaalamayaa. Afta khayr baa ina kaga tegayaa.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Intaasaan rabay inaan talaa meesha ku darsado.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag. Zara, Zara oda waa Zara oda waa Xaaji Saalax.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
وبركاته. Hello?
Haa abti.
Ma fiican tahay?
Haa, fiican, iska waran.
Khayr, hargabkii waa ka boodboodaa umalaya, waa ka fiicnaatay.
Ahay. Ahay.
Ah, maasha alxamdulilah. Abti, aan aniga waxaan ku darsanayaa.